Qodobada gaagaaban ayaan soo dhammaynaynaa. Marka ugu horraysa, dhanka iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaad mooddaa inay yara waalan rabto. Marka dhanka ciidamada, markii hore balayska ayaa laga cabaadi jiray, xabadaa fakatay, xabadaa sida noqotay, askari balaysaa wax dilay, sidaasaan maqli jirnay. Laakiin hadda daraawiishtiyaa kacsan, maadaama daraawiishtu ay tirada ka badatay. Weel sidiisaba haddii loo diido, macnihii kitaab beydkiisi loo diiday, macnihii balbal Allah baday. Yacni waxaan ula jeedaa ciidan dagaal loo diiday furimaha inay ka dagaalamaan, isbaarooyinka ay qaadaan, oo macnihii tuulooyinka, degmooyinka, makacdooyinka iyo gobollada inay isku furfuraan. Ciidan haddii loo diido oo magaalo lagu soo owdo, waxay la mid noqonaysaa gabaygii Abwaan Jaamac Kadiye uu qaaday oo kale, isagoo Soomaalida la hadlaaya. Wuxuu yidhi, ma arkayse, sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhebida wada saydiyo micida soo faystay, midba inuu ka sarreeyo kan kale sabaada doonaayo. Macnihii sideed baarqab oo geel ku jira oo micida wada soofaystay oo xero lagu soo hoyday, midba midka kale inuu saabaada doona, inuu ka sarreeyo uu doonayo, suuragal maahan. Marka waxaan ula jeedaa, yacni ciidan tiradii ka batay, tababar haysta, hub haysta, macnihii furimihii loo diiday, maxay samaynayaan maantay? Dhacdada Baydhabo ka dhacday baa waxay tahay, ninbaa ayaan dhoweyd waan idinla wadaagnay, ayaa toorey lagu dilay ama golxob ama midi, qofba siduu u yaqaan, inkastoo ay kala duwan yihiin, ama bilaawe. Naag baa laysku dagaalaa la yidhi. Waaya, ninkii haddii la dilay, wiil uu dhalay ayaa wuxuu ka yimaaday magaalada Muqdisho, wuxuu u yimaaday tacsida aabbihii. Laakiin ma arkayse, tacsida markuu u yimaaday, isagoon tacsidii gudanba, daraawiishtii mid ka mid ah ayaa rasaas ku shanaqay, isagiina waa lagu daray. Askariga sidaa samaynaya, sidii askari daraad kuwii bajaaja saarnaa oo kale uu u baxsaday oo kale uu baxsaday askarigaasi. Ee macnihii ninka la dilay, haddii qabiil ahaan la yidhaahdo, Soomaali wey, Muslim waa Digil aw Mirifle, waa waxaa weeye Laysaan waaye. Ninka macnihii ninka la dilay maantay oo yacni odaygii macnihii midida lagu dilayna waa Laysaan, wiilkiisi oo tacsi u yimaadana waa Laysaan, kan wax dilaayana maantay baxsanaya, ma arkayse, macnihii waa lawaay. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka ciidamadan aaqiro Munkar iyo Wanakiir dee ummadda ma ka celinayaan. Subxaana, inay dagaalamaan ayaa loo tababaray, inay dhul xoreeyaana loogu talagalay. Laakiin haddii magaalo lagu haayo, waxaa weeye de ma arkayse sidaan oo kaley samaynayaan. Marka ciidamada ninka hogaamiya Lafta Gareen waxaan leeyahay, niyow Afgooye maxaad ugu soo shubi laadahay ciidankan? Afgooye maxaad ugu soo shubi laadahay? Marka maxaa u diiday? Baraawo maxaa u diiday? Tiyeeglow maxaa u diiday? Ceelberde maxaa u diiday ciidankan? Oo maxaa u diiday, ma arkayse, iyadoo aad og tahay in masaajidda xataa laysku qarxinayo? Daraad degmada Bardaale ee gobolka Baay, ma arkayse, masaajid Ilaahay ayaa, ma arkayse, laysku qarxiyey, iyadoo la macnihi dad musalliin ah, ma arkayse, macnihi meesha lagu dhibaateeyey. Marka kuwaasi sidaa samaynaya, ciidanka maa u dirtid oo shaqo ay ka qabtaan intaad magaalada aa ku haysid? This is a question. Horta ma arkayse, macnihii Baydhabo arrinteeda waa sidaasi. Waanu ka gudbaynaa, waanu gaagaabin doonnaa. Waxaan u gudbaynaa daraad waxaan idinla wadaagnay Villa Soomaaliya Khamiista ayaanu sheegnay. Dabcan khamiistii lasoo dhaafay ahayd. Golaha wasiirada waxay doonayaan baan idin dhahnay inay u kulmaan, inay u kala codeeyaan agaasimayaal cusub oo la isku haysto. Haddaba liiska ugu dheer nin ganacsadaa ayaa wata, 8 ilaa iyo 10 agaasime ayuu doonayaa inuu qorto. Ganacsadahaasi wuxuu u dhashay Wacaysle, madaxweynaha Soomaaliya ayuu u dhow yahay. Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cali Addoon ayaa la yidhahdaa. Liiskaasi ayaa la isku haystaa. Marka ninbaa wuxuu doonayaa in agaasimayaashii ummadda Soomaaliyeed 4.5 ama shan qabiil, may iyo maxaa, keligiisi in loo qoro. Waa laysku mari waayey.
Marka liiska haddii jaamicadda SMC ay sheegtay, maxaa loo magacaabi waayey? Haddaad macnihii leedihiin waxaa loo magacaabi waayey, ilaa hadda waa la isku dhegan yahay. Marka macnihii la isku soo raacana, Ilaahay hadduu nagu soo guuleeyo, waan idinla soo wadaagi doonaa biidni Illaahi baari. Waaya, waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, wasaaradda arrimaha dibadda, dhulkii loo yaqiinay oo ma arkayse wakaaladii biyaha miyaa la yidhaahdaa, iyo Villa Baydhabo oo ah taliskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku dheggan cisbitaalka Madiina oo buliisku leeyahay ama asluubta waxaad doontid ku sheeg. Hadda waxaa weeye 3 beri baa loo qabtay dadkii aaggaasi deganaa oo dhan, 3 days, 3 maalmood kadib katarabiilkiibaa diyaar ah, iyagoo salaatuleyl tukanaya ama iyagoo kabi kabi ah waa la gelinayaa. Haddii qorshaha aan wax iska bedelin. Habargidir way quusatay. Inay quusatay waxaa daliil kuugu filan. Ayaan dhoweyd waxaad aragteen Saleebaan baa dambeeyey baan ku dhahay. Sacdaan dhulka ka kicinaynaa, intiina kale aamusa. Haye, saruuraan ku daraynaa, shibdhaha. Haye, dudublaan ku daraynaa adeerkiina, shibdhaha. Cayr baan ku daraynaa, shibdhaha. Saleebaan lama taabtaan weeye, haye dhaha. Markii ugu dambaysay Saleebaankaa lagu biyo keenay. Waa kan macnihii ay iyagoo qaylinaya idaacadaha aad ka aragteen shir kale oo bijaale iyo guulwadayaasha in hadda loo socdo. Haddaba Habargidir markay quusatay, gaar ahaan Saleebaan, waxaa weeye waxay isku shubeen Puntland. Suldaan Mawliid nimay dhahaan oo suldaanka beesha Saleebaan ku magacaaban wuxuu isgeeyey Puntland, wuxuuna la kulmay Boosaaso, uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal kula jira culimada lugaysa ee ku jira buuraha Galgala ama Golis. Meeshaas waxaan ka aragnaa marka in ma arkayse macnihii Suldaan Mawliid iyo beeshiisu in ay macnihii Majeerteen isu dhiibeen. Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaan kuu sheegay? Haddaba ciyaarta sow meeshii ma joogto. Marka 1920-kii haddii ay ahayd markii Raxweyn ay u soo gurmanaysay Habargidir ay ka dulqaadaysay ilmo Keenidiid, iyagoo saf ku jira ay laqimayeen subax kasta quraacda aan la siin jirin ilaa iyo heestaasi ay qaadaan: "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Barrey bartii bay fadhiday. Sow bartii ma fadhida hadda? Suldaankii dhammaa ee Habargidir ee Saleebaan, afhayeenka macnihii Habargidir ama Hawiyena waxaa weeye waa Axmed Diriye wiilkiisii. Hadda haddii marka Suldaan Mawliid oo hadda ma arkayse Boosaaso u isgeeyey, dhulkan kale uu qaadi waayey, Deni uu Boosaaso ugu tegey, yaa sayidii sowmaan? Marka xisaabtu soo meesheedu ma taagna? Berrey bartii bay fadhida, soo ma ahan? Marka dagaalka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii marna gurubaysi ku socota, marna qabyaalad ku socota, iyo Habargidirtii shalay lahayd birmada Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Kuwa Habargidiroo waxaa jira iyagoo buushash degan, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii uu ciidan u diray, Habargidirtiyaa la cabsi gelinayaaba, oo uu ciidan u diray uu yidhi, ma arkayse, shalay waxaad idhahdeen Xasan ma taageersanin, waa taageersaneen, taageerada waa kala noqonnay, soo ma ahan? Haa, Farmaajaan taageersanahay sooma idan dhin? Haa, farta ha idin go'dee. Haddii aad dhihi weydaan Xasan isagoona dhibaataynaya ayaan taageersanay, haddaana dhihi weydaan habeennimaan guryaha idinku gubaa buu yidhi. Ilaan culimada lugaysa ninka ku shaqaysta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kaabaa ugu sarreeya oo ku shaqaysta culimada lugay waa isaga. Hadda waad ogtahay soomaan? Marka Habargidirtii hadda daraad lahayd Xasan waan u tukanaynay, haddana taageerada waa kala noqonay, guryuhu naga bixinayaa, hadda waxaa lagu sanduleeyey isagoo macnihina dhibaayaan haddana iska taageersanna Xasankeenaa noo roon habana dhibe. Shabeel baa i koray, hee, ma dhuusin been waay. Qodobada beesha caalamkaan geli doonaa markaan.
Warkeenna waa uu dheerdheeraaday. Beesha caalamka wixii dhex maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo dhex bixi doona khudbadihii aad aragteen mucaarad iyo Xasanka nafsadiisii ayaa ka soo dhex bixi doona. International community-ga Xasan Sheekh Maxamuud way la hadleen 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxay ku yidhaahdeen: "Xasanow, dhegayso, maamuladii ugu weynaa dalka Soomaaliya heshiis lama tiid, shacabka Soomaaliyeedna kuma taageersana, heshiis lama tihid. Halkudhaggii aad sheegtay ee ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah, been baa ka sheegtay. Mar hadday sidaasi tahay, inaad Axmed Madoobe la dagaashay, haddana Deni oo maamulka Puntland hogaaminaya aad la dagaashay, wadar ogolna aadan haynin, waan u jeednaa. Doorasho qof iyo cod ah iyo doorasho, ma arkayse, macnihii nin iyo cod ah iyo doorasho naag iyo cod ah intaa iska daysid, 15 May 2026-ka, 15-ka May haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2026-ka, one dayna kuma darsan kartidaa la yidhi. Meesha aan isugu imaanaynona waa teendhadii. Weliba teendhada intaan la imaanin, teendhada laftirkeeda wadar ogol baad ku imaanaysaa. Waxaad ku imaanaysaa Axmed Madoobe oo ma arkaysa aad heshiis tihiin, Siciid Cabdullaahi Deni oo aad heshiis tihiin, Lafta Gareen oo aad heshiis tihiin, Qoorqoor ood heshiis tihiin, Guudlaawe ood heshiis tihiin, yah, iyo Somaliland ood heshiis tihiin ayaad ku imaanaysaa baa layidhi. Sheekada, ma arkayse, macnihi intaas ka hoosaysaa Soomaaliya kama shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan aragnay baa la yidhi in, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe keliya aadan la dagaashanayn, Siciid Cabdullaahi Deni oo Daacish la dagaalamaya oo International Terror Organization ah, ururkaasi oo adduunyada oo dhan macnihii lagula dagaalamayo, ninka tuuta u gashtay, u tafaxaytay inuu la dagaalamo argagixisada, haddii aad u hambaliyeyn weyday, haddii aad, ma arkayse, macnihi mahadsanid aad dhihi weyday adoo madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed ah, waxaan meeshaas ka aragnaa in Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntlandna aad la dagaashan tahay. Marka Axmed Madoobe keliya lama dagaashanid. Sidaas awgeed dowladduna waa federaal, dastuurkaa beddeshay ummadda aan oggolayn, wadar ogol baa wax lagugu dhiibay. Annagu adeer dalkan balaayiin dollar baa nagaga baxdaa layidhi, ammaankiisii, macnihii institutionkiisii, dastuurkiisii, macnihii mashaariicdiisii, jidad, ciidan, qalabayn, ma arkaysa, ceelal, balaayiin baan ku bixinay. Adigu shalaa timaaday, berrina waad baxaysaa, laakiin ha ku hamin baa la yidhi one day inaad ku darsatid iyo doorashada qof iyo codda aa sheegaysid ma shaqaynaysaa la yidhi. Si ay u shaqaysaba maba lahanba. Annagana dhaqaalo kuma dhiibayno, ma arkayse, macnihii meel ammaana lagu qaban karaana ma jiro. Soomaaliduna markay is ogoshahay ayaa doorasho qof iyo coda loo qaban karaa, shacab iyo dowlad goboleed iyo caasimad markay isla socdaan. Laakiin macnihii guddi baan dhistay, baarlamaan baan marsaday, waxbaan xarxariiqday, waxbaan madmadoobeeyey, annagu dhaqaale kuma dhiibayno, mana aqoonsanin baa la yidhi. Haddii aad sidaas samaysidna, nin spoiler ayaan ku aqoonsanaynaa, qof spoiler ah oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u horseedaya, division ku samaynaya, ma arkaysa, macnihii dowladnimo aan rabin, raadkii dowladnimada baabi'inaya, xarumihii dawliga xaraashaya, macnihii Soomaaliya raadkii dowladnimada intaas aanu ka soo shaqaynaynay eber ka dhigaya. Marka horta nimankan beesha caalamka ah iyaga nafsadooda, macnihii marka aan runta u noqonno, dowladnimo xoogganna lama rabaan. Laakiin haddana adduunka siduu maanta u shaqaynayo, yacni maadaama meel walba ay ololayso, baddan marinkana ay ka baqayaan, ma doonayaan maantay Soomaaliya in ay macnihi dhulka iska sii taallo, ma doonayaan. Somehow wax dowlad u eg oo iyaguna, ma arkaysa, ay ku danaystaan, somehow waxaasay doonayaan. Ogowna nimanka beesha caalamka lagu leeyahay, ma arkaysa, macnihi wejiga shacabkay fiiriyaan.
Shacabka wejiga macnihii waxay rabaan wejigood inay masaajo marsadaan, haddii kale wejigooda dhabtaa bannaanka imaanaya. Sidaasi awgeed marka Xasan waxay ku yidhaahdeen, saaxiibow, adiga teendhadii isu diyaari 15-ka May. Ogowna international community-ga teendhadaa dan ugu jirtaa, dhaqaalay ka sameeyaan, qofkay rabaan bay doortaan, loobinada waxa dhacaya iyo ballanqaadka macnihi marka teendhada ay tahay ayay helaan. Laakiin haddii qof dal uu qabsado, keligiis uu maamulo, hadduu rabo uu xoogaysto, sidii Khadaafiyu ku noqon karaa, sidii macnihii wuxuu ku noqon karaa Sadaam Xuseen. Ilan qofkan haddii ma arkaysa keligii taliya uu noqdo, macnihii wuu isbedeli karaa, awooduu isbidi karaa. Marka sidaas awgeed ma doonayaan iyagu, waxay doonayaan qof mar walba haddii macnihi iswaalo ay bedeli karaan. Laakiin haddii meeshii dalka hal qof uu qabsado, bedelkiiaba adkaanayaba, iyagu ku biyo keeni karaa hadduu rabo. Soo mahan isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka way u dhammeeyeen. Haddaba hadalkaasi beesha caalamka Xasan ay ku dhaheen ayay ogaayeen niman mucaarad oo shalay idaacadda ka hadlay, haddaad aragteen iyo haddii kale, oo haddaba qayb ka mid ah aan idiin shiday. Waxaa ka mid ah raggaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo senatarada baarlamaanka ka tirsan. Dadkaasaa hadlay. Luuqadda ay ku hadleen kuma hadli jirin beryahan. Luuqadda ay ku hadleen haddaad gadaal ugu noqotaan, luuqad ka kulul beryahan kuma hadlin raggaasi, si adag bay u hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, iska ilooba, hal maalin kuma darsan karo, waa been, annagaa idin caddaynayna, Xasan waa beentii, ayuu yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana wuxuu yidhi, ma arkayse, doorashada Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Xamar lagu qabanayo wax suuroobaya ma ahna, uu yidhi. Itoobiyana walaalo waa nahay, laakiin heshiis ma nihin. Hadalkaasi Sheekh Shariif waxaad ka ogaan kartaa baddeenna kama gorgortamayno markuu leeyahay. Waxaan ku dhahay mucaarad haddii Xasan uu iska soo jaro badda gala Etoobiya ee hadda mucaarad ayaa ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan Itoobiyaanka si wadaniyad ah, taasoo Abiy Xasan ay ka baqayaan bahasha 180 digrii inay soo wareejisaan ku dhahay. Waddamo fara badan oo aamusanna ay taageeraan markaasi geeska Afrika oo dhanna dagaalkaas uu saameeyo, dagaal ka duwan kan hadda Daacish iyo Shabaab Soomaalida lagu argagixiso lagu shaabadaynayo ka duwan oo wadaniya qowmiya inuu ka qarxaa cabsidaasaa taallaan ku dhahay. Shalayna waa uu ka dhawaajiyey Xasan inuu doorasho doonayo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar inuu ku qabtana maalmo ka hor aan life kugu sheegay ama toddobaadyo ka hor. Xasan sidaasuu damacsan yahay aan ku dhahay. Shariifna hadalkiiuu yidhi. Marka luuqadda adag Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iskama imaanin, waxay ku timaaday beesha caalamkay ogaayeen in Xasan ay runta u sheegeen oo ay ku dhaheen, saaxiib, one day kuma darsan kartid ee teendhadii. Marka siyaasigu waa cajiib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay, waxaan la yaabaa siyaasiyiinta beesha caalamka u calaacalaaya markuu ku leeyahay, war beesha caalam iska dhaaf, annaga wax qabsana uu ku leeyahay, macnihii sidaa wuu leeyahay. Laakiin beesha caalamka hadalka iyo Xasan ku dhahday one day kuma darsan kartida teendhada isgee, Soomaali oo wada socotay iyo saamiley iyo dowlad goboleedna macnihi adoo wataa xataa teendhada imaanaysa, haddii kale annagaa ku maamulayna, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo adigaba isku miisaan idin fariisinaynaa, annagaana doorashada maamulayna in la yidhi bay og yihiin. Cabdiraxmaan taas wuu ogyahay, laakiin siyaasigii xoogo wuu isdhisayaa sooman wadaniyaduu ku tusayaa beesha caalam kaliya iyaynan fiirinin, annaga aan wax qabsano. Waayahana dhan muxuu ahli waayey hadalkii shalay uu ku hadlayay? Waxay og yihiin iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo la socda, weliba af Ingiriisu ku hadlay professorka, luuqadda uu ku hadlay af Soomaaliga Ingiriisaa usii dheeraa. Marka beesha caalamka ayuu macnihii ku xiriirsan yahay. Laba daraale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur every day beesha caalamka warqad ma u qori jirin miya?